Arrinta gobolka Gedo oo runtii aad moodo in looga adkaaday, waxayna hadda raadinayaan weji cusub oo kale oo mar kale abaabul ay kaga sameeyaan gobolka Gedo si uusan gacantooda uusan uga bixin. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uu kulamo siyaasadeed iyo kuwo kale intaba uu ka wado magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu doonayo in uu mar kale dib abaabul uu ugu sameeyo si uu maaragtay saameynta gobolka Gedo uu usoo ceshto. Waxaa la sheegay inuu dhinacyo kala duwan uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay arrimaha gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in isku dayadii ugu waaweynaa ee hore oo dhani ay fashilmeen, una fashilmeen in ay dano uu ku haleeyey dad dano siyaasadeed iyo dano dhaqaale uun lahaa, laakiin aan rabin in ay si daacadnimaa ay ugu shaqeeyaan gobolka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulba inoo daawanaysaana, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo bilowda qorshayaal cusub oo ay ku wajahayso xaaladda xilliga ka taagan deegaanada gobolka Gedo, xilli Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku guud ahaanba uu ka baxay garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya oona u wacday dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya kaalin leeg ayay ku leedahay dhabarjabka weyn ee kasoo gaara Villa Soomaaliya arrintii ka soconaysa gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeyay la doonaya halkaas in loogu hirgeliyo maamul hoostagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi lagu qabto doorashada qof iyo codka ee dowladdii ay qorsheynaysay inuu deegaankaasi ka hana qaado. Saraakiil cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo iyo kuwo la magacaabayo door intee leeg ayay ka qaadan doonaan xaluhelidda xaaladaha guracan ee deegaankaasi ka jira? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kaalin intee leeg ayuu arrintani ku leeyahay? Cabdirashiid Janan inuu u tagasa maxay ka bedeli kartaa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland? Cabdirashiid Janan muxuu ku bedeshay heshiiska uu la galay dowlad goboleedka Jubbaland si guud marka looga hadlayo? Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaan kugu falanqeynaya. Sidoo kale waxaan inii soo baahinayaa waraysigii aada maqasheen. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Wagaag daawadayaal, qodobadaas ayaan warbixintaana kusoo baahinaynaa. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Garab istaaguuna waa u muhiima. Fadlan ila dhaqaajiya YouTube-ka Xogsugan News oo ila gaarsiiya meel wanaagsan, iguna dhiirigeliya shaqada halkan aan u joogo si aan ila wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha deegaanka iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Fadlan caawanaadiina iyo garab istaagiinuna waxay ii tahay guul weyne. Garab istaaga, mahadsanideen. Marka laga hadlayo xaaladda gobolka Gedo, waxay maraysaa mid aada u xasaasi ah. Dowladda federaalka ahi Soomaaliya waxay bilowday qorshe cusub oo ay ku wajahayso xaaladda gobolka Gedo. Qorshaha cusub ayaa la sheegayaa inuu ku salaysan yahay in ciidamo kala duwan la aruuriyo oo la geeyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo, kuwaas oo la doonayo inay mar kale gacanta ku dhigaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Gedo, xilli Jubbaland dhankeeda ay u diyaar garoobayso ka hortagga arrintaas, iyadoo weliba garab iyo gaashaan buuxa ka helaysa dhinaca Kenya. Haddii xogaha ay dhab u noqdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamada ay abaabulayaan iyo qorshayaasha ay wadaan ay ku guulaystaan, waxay dhabarjab weyn ku noqon kartaa maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya nafteeda. Laakiin maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya waxay iska kaashanayaan, iyo xataa Itoobiyaba, in arrintaas aysan suurtogelin oo aan wax guula laga keenin oo aysan marnaba dowladda Soomaaliya u suurtogelin in ujeedooyinkeeda ay leedahay deegaankaas laga suurtogeliyo. Dowladda Kenya ujeedada ay leedahay waxay tahay in xadka ay wadaagaan iyada iyo Soomaaliya oo dhinacaas gobolka Gedo aysan dhicin in halkaas looga soo gudbo oo ay kooxaha qalqalgeli kara amnigeeda ay kasoo gudbaan. Waxayna sheegeen arrintaas haddii hadda aysan u diyaar garoobin oo aysan hadda ka hortegin inay saameyn weyn oo cawaaqibkeeda aan la mahadin ay kala kulmi karaan. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Kenya ayaa lasoo dhigay xadka kadib markii Cabdirashiid Janan uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Kenyana ay ogaatay xogaha sheegaya.
In dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal xoogan oo ay ku doonayso gobolkaasi Gedo inay mar kale guud ahaan ay gacanta ku dhigto. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay oo ku daraya in kooxda la shaqeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan qorshayaal waaweyn, taasoo aysan weli kaga quusan xaaladda gobolkaasi Gedo inay saameyn weyn ay ku yeeshaan. Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan labaduba inay isku kaashanayaan, iyagiyo hal jaha kasoo jeeda iyo saraakiil iyo xildhibaanada gobolkaas Geda kasoo jeeda, sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan mar kale dad kale oo reer Jubbaland ah aan loogu xil saari lahayn inay deegaankaas ay colaad ka abuuraan. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in dowladda federaalku ballanqaadyadii ay samaysay guud ahaantood ay noqdeen kuwo aan dhaqan gelin, kuwo baaqday, kuwo la isaga baxay, kuwa si guuldaraa ku dhammaaday. Wuxuuna sheegay ballan kasta oo dowladdu ay qaado oo gobolka Gedo ah inaysaba ka go-nayn inay fuliso, laakiin qorshayaasheedu ay tahay kuwo keliya ku saabsan siday weerar iyo culays siyaasadeed u saari lahayd maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanadaas gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbalandna, waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa bulshada halkaasi ku noole culays badan ay dareemayaan. Dowladdu hadda waxay qorsheynaysaa in ay saldhig ka dhigato halka lagu magacaabo Baardheere, oo in muddaaba dowladda Soomaaliya gacanta ugu jirta, waxayna doonayaan halkaas in abaabul xoogan laga sameeyo, kadibna ciidamadaas lagu jiheeyo gobolka Gedo. Laakiin dowladda federaalka, siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ayaad moodaa inay iyagu yihiin kuwa dhabarjabka weyn sameynaya. Dhowaan waxaad la socoteen in ay xaaladii dowladdu ay ka rabtay ciidamadii lasoo diiwaan geliyey magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo deegaano kala duwan oo Puntland ah inay fashil kusoo dhammaatay, Siciidani aakhirkiina oo kaga adkaaday dowladda Soomaaliya qorshihiisii ahaa burburinta iyo ka hortegista ciidamada ay dowladda halkaas ka qoranaysay. Arrintaas marka waxay u muuqataa mar kale dowladdu inay raalli ku noqonayso oo hoggaanka sare uu raalli ku noqonayo bahdilaad labaad oo ka dambeysa Raaskambooni 2 inay mar kale Jubbaland ay kula dagaalamaan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo la og yahay inuu ahaa siyaasi muddo dheer deegaankaas kasoo shaqeynayay, muddo dheer halkaas xilka xilal kala duwan kasoo qabtay xilligii Jubbaland ka hor joogay, shaqooyin kala duwan ka hayay dowladda federaalka, muddo la shaqeynayay, ayaa hadda u muuqda inuusan haba yaraatee wax natiijo ah oo la taabo karo oo loo qaateen ah inuu halkaasi kasoo saarayo. Yacni wax natiijo ah oo loo qaateena oo la fahmi karo oo halkaas ilaaya hadda kasoo baxa ma jiraan. Aakhirkii wuxuu kusoo gabangoobay inuu yidhaahdo: "Anugu waxaan u imid gobolka Gedo, waxaan taliyaha nabad sugidda usoo qaatay inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland." Maxaa dani ugu jirtaa marka bulshada reer Gedo? Ma waxay dani ugu jirtaa maalin walba in siyaasi danlihii oo qoriga la yimaado, dadku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga waxaa u muuqataa markii labaad inuu ku jebiyey Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Jubbaland ee arrintaasi ka shaqeynayay dagaal culus oo ay kusoo jeediyeen deegaanada Jubbaland. Dagaalka koowaad ay ku jabeen wuxuu ahaa kii Raaskambooni ayuu ahaa. Kii labaadna wuxuu ahaa arrinta la xiriirtay middan gobolka Gedo oo cabsi weyn oo ku dareemayay Axmed Madoobe inay kaga imaan karto xilli kasta iyo xaalad kasta oo lagu jiray. Laakiin sida muuqata, haddii Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe hadda ay hal jaho qura isku raaceen, waxaad moodaa in xaaladihii iyo dhammaan ujeedooyinkii lalahaa ay sidaasi ay ku fashilmayaan oo aysan jirin haba yaraatee wax suurtagal ka dhigaya in arrintaas ay mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto. Guud ahaan marka la eegana, waxaad moodaa in xaaladdu ay siyaasiyiinta Jubbaland oon mowqif cad oo loogu hagaaga lahayn ay tahay waxa ugu weyn ee mushkiladdu ay ka dhammaan la-dahay. Haddii ay iyagu mowqif lahaa lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen dad la shaqeeya Jubbaland ama waxay ahaan lahaayeen dad la shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin maalinba siyaasi ayaa imaanaya, siyaasi kalena dhinaca Jubbaland ayuu tegaya. Haddaba waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya ood hordhiciisa maqasheen ayaan hadda in la wadaagayaa. Fadlan daawo warbixinta iyo waraysiga intaba, waxa ku jiro, dhibcaha ku jiro iyo waxyaabaha aan kaga hadlayno iyo meelaha muhiimka oo taabanayo.
Aragtidaada kasoo dhiiba, Xogsiga Newsna inagula wadaag. Aynu wada daawano waraysiga.
Waa mahadsantahay, Cabdijamaalow. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba kooxda Villa Soomaaliya ayaa aada hadda wejigabax xoogan waxa ay kala kulmayaan arrinta gobolka Gedo oo runtii aad moodo in looga adkaaday. Waxayna hadda raadinayaan weji cusub oo kale oo mar kale abaabul ay kaga sameeyaan gobolka Gedo si uusan gacantooda uusan uga bixin. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uu kulamo siyaasadeed iyo kuwo kale intaba uu ka wado magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu doonayo in uu mar kale dib abaabul uu ugu sameeyo si uu maaragtay saameynta gobolka Gedo uu usoo ceshto. Waxaa la sheegay inuu dhinacyo kala duwan uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay arrimaha gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in isku dayadii ugu waaweynaa ee hore oo dhani ay fashilmeen, una fashilmeen in ay dano uu ku haleeyey dad dano siyaasadeed iyo dano dhaqaale uun lahaa, laakiin aan rabin in ay si daacadnimaa ay uga shaqeeyaan gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrimahaasi ay keeneen in ay maaragtay waxba ay horey u wadi waayaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay fadeexad weyn ay kala kulmeen dhinaca diiwaangelinta ciidamada joogay gobolka Gedo, oo uu sheegay in aysan ahayn tirada loo soo gudbiyey oo la bumbuuniyey lana badiyey, dad dana dhaqaale ka lahaana ay arrintaasi sameeyeen. Xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in kulamadaasi diiradda lagu saaray sababihii keenay in qorshihii hore uu maaragtay fashilmo oo wejigabax lagala kulmo. Sidoo kalena waxaa si gaara loo eegay oo maaragtay kulankaasi diiradda sidoo kale lagu saaray meelaha hadda ay xoojin karaan ama ay ka geli karaan gobolka Gedo. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo kulanka joogay ay sheegayaan, waxaa kulamada qaar lagu muujiyey dhaliilo ku saabsan qaabkii loo gudbiyey xogihii laga helayay gobolka Gedo iyo sidii shaqada looga waday gobolka Gedo. Waxaana laysku canaantay in meeshaasi wejigabax lagala kulmay, wax guulaana aan laga gaarin. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen hadda inay qorshahooda dib uga bilaabi doonaan laba degmo oo ka mid ah gobolka Gedo, oo ay ugu horreyso degmada Baardheere oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli gacanta ku hayso, oo ah degmada keliya ee ku hartay. Ayay sheegeen inay dib abaabul uga bilaabi doonaan, xeriyo lagu tababaro ciidamana laga furi doono, kuwaas oo la doonayo mar kale in lagu jiheeyo gobolka Gedo. Saraakiil qaabilsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ee xiriirka dhowlo lahaa Villa Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu ay Villa Soomaaliya ku eedeysay in ay gebi ahaanba iyagu fashilka ay qorsheeyeen kana shaqeeyeen. Waxay sheegtay in raggaasi ay dhaqaale raadis ahaayeen, laakiinse aysan ahayn rag u socday in dowladda Soomaaliya ay deegaanadaasi ay gacanta ku hayso. Dhowr kulan oo la sheegay inuu qabsoomeen ayaa waxaa ugu dambeyn la sheegay inay lagu soo gabagabeeyey in diiradda la saaro degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waayahay, arrintan marka la eego saraakiil cusub oo hadda loo magacaabo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Axmedow, xoogaal ayaad u tahay xaaladda deegaanada Jubbaland, miyay wax ka bedeli karaan, wax badanse kusoo kordhi karaan qorshayaasha dowladdu ay wado? Saad og tahay, Cabdirashiid Janan oo muddo dheer siyaabo kala duwan uga soo shaqeynaya Jubbaland ayaa muddo halkaasi joogay. Cabdilaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolkaasi muddo ahaa ayaa isna joogay. Maantana labadoodiiba way ka baxeen garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaasha la magacaabayo iyo saraakiil la magacaabahi miyay ka bedelaan karaan ayay kula tahay saraakiishii iyo madaxdii hore arrintooda aakhirka ay ku dhammaatay dhinaca Jubbaland? Waayo arrintan si adag waxaa faraha ugula jirta dowladda Kenya oo aan marnaba doonayn in xadkaas ay la wadaagto Soomaaliya oo ka dhaco wax khalalaasaa, dowladdii Jubbalandna garab siinaysa. Ma kula tahay inay wax bedeli karaan?
Cabdirashiid Janan waxa uu ahaa ninka ugu saameynta badan siyaasiyiinta gobolka Gedo markii la yidhaahdo. Runtiina waxa weeyaan waxba waa uu ka keeni waayey.
11kii bilood iyo ka badan ee uu joogay ee degmada Beled Xaawo, waxayna duruuftu ku kaliftay inuu ku ekaado degmada Beled Xaawo oo dhinacna uu u dhaqaaqi waayo. Waxaan ognahay in dowladda Kenya iyo dowladda deriska nahay iyo Etoobiya labadaba albaabada ay kasoo xirteen Cabdirashiid Janan oo ay dhaheen halkaa aad joogto nooma soo dhaafi kartid, iyada oo markaasi galaangal badan ay dowladda federaalka rabtay inay ka samayso oo ay la wareegto degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hase ahaatee waxaa la odhan karaa dhinaca siyaasadda markii la eego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 jeer ayuu Etoobiya iyo Kenyaba u kala hadlay in arrinta gobolka Gedo iyo faylka gobolka Gedo isaga loo daayo, laakiinse wuu ku guuldaraystay, cid ka dhegaysatayna ma laha. Dowlad walibana waxay ilaashanaysaa danteeda iyo maslaxadeeda. Maslaxada ugu horeysa waxay tahay gobolka Gedo, Kenya iyo Itoobiyaba waxay la leeyihiin xad ballaaran, waxaana ku jira amnigooda. Cidda keliya oo ay kala shaqaynayeen na waxay ahayd dowladda federaalka, waxaan leeyahay dowladda Jubbaland. Cidda keliya oo ay kala shaqaynayeenna Jubbaland ayay ahayd, maadaama hay-adaha ammaanka ee Jubbaland in badan oo ka mid ah ay gacanta ay ku hayaan. Taasi waxa ay keentay in Jubbaland gacanteeda in badan oo ka mida laga faramaroojin waayo, ayna joogaan gacantana ay ku haayaan. Doolow wax badan ayaa la isku dayey, laakiin way suurtoobi weysay. U malayn maayo hadda dowladda hadda qorshahan ay dib u abaabulayso ee maanta iyadoo Beled Xaawo lagala wareegay oo Garbahaarey lagala wareegay oo meelo kale oo muhiima lagala wareegay in ay hadda Baar Dheere wax ka soo abaabusho, u malayn maayo qorshe u shaqayn kara inuu yahay. Laakiinse waxay noqonayaan uun waxa weeyaan inay ku fashilmaan sidii kuwii hore iyo qorshayaashii hore ee gobolka Gedo ay hore u dejiyeen inay ku fashilmaan. Waxaa kaloo ku sheegayaa dowladdu marnaba inaysan daacad ka ahayn iyadoo qudheedu inay joogitaankeeda iyo saameyn ay ku yeelato, sababtoo qof kasta oo maanta ka baxa dowladda oo maanta Jubbaland ama u gala ama meel kale u gala wuxuu sheegayaa in Jubbaland in dowladdu ay lugooyo mooyaane wanaag aysan ka shaqaynaynin. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in 11 bilood ciidamada uu xareeyey ee nabad sugidda ahaa in 3 bilood la siiyey wax mushahara, logistigii iyo raashinkii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen xitaa dowladdu ay u diiday. Taasina waxa ay su-aal gelinaysaa dowladdu meesha ay doonaysay inay ciidamadii iyada taageersanaa ay joogeen, haddii ay raashin siin weysay oo mushahar siin weysay, dee waxa ay ka rabtay ayaa maaragtay wax kala ah.
Ma la odhan karaa laakiin Axmedow, ma la odhan karaa Axmedow, siyaasiyiinta Soomaalida oo dhaqan ka dhigtay, shalay waxaan arkayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo hadlaya oo dhahaya dacaayadyaa wax lagu raadinin. Marka ma moodaa Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Jananba hadallada markay xilka ka tegayeen oo dowladda federaalka ay ka fogaanayeen ay ku dhawaaqeen inay tahay dacaayad ay ka faafinayaan dowladda? Waayo iyagoo xilka jooga maysa sheegin arrintaasi, markay Jubbaland ay gelayeen ayay sheegeen.
Horta wax oo dhaliisha midna wax waa wax maaragtay jiri kara, waxna waa wax maaragtay aan jirin oo la samayn karo. Laba arrimood wax toos oo jiray ayay ahayd cadna. Midda koowaad, in ciidanku mushahaar la-aan 8 bilood ahaa, waxa weeyaan iyaga afkooda ka qiray. Midda labaad oo kale, in raashin la-aantii iyo sahaydii ay ka go'dayna isagana mataqaanaa Janan baa sheegay. Labadaasina waa labada maaragtay ugu muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kulankan ka hadlayeyna waxa uu sheegay in ciidamadaas lasoo qoray, lasoo diiwaangeliyey, maaragtay xogtoodu ay wax badan ka khaldanayd oo maaragtay dhaqaale iyo dana ciidanka meesha jooga iyo ciidanka la gudbiyey ay kala badnaayeen, taasina ay keentay in mushaar la siin waayo. Marka xogta way isdoonanaysaa arrintu.
Marka wuxuu Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay in xog beena la ableeyey, ciidanan aan jirin la sheegay, sidaas daraaddeed shaki ay ka qabaan awgeed ay mushaarka u bixi waayeen. Marka hadalkaasi waa iskeenaya ayaad leedahay?
Waa iskeenayaa, xogtaasi iyadaa isdoonanaysaa, iyadaa maaragtay jawaabahaasi su-aalaha ka imaanaya iyagaa maaragtay isuraya. Laakiin hadda waxaa bilaabatay in qorshe kale iyo abaabul kale dib loo bilaabo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maadaama kuwii horeba lagu kala tegey daacadna laga noqon waayey, kuwa dambena yaa daacad ka noqon doona?
Iyadoo dowladda muddaxileedkeedii dhammaaday, iyadoo aan wakti hadda wax lagu raadiyo lahaynin, iyadoo oo maanta gobolka Gedo oo dhan gacanteeda ka maqan yahay, sidee bay suurtagal u tahay? Baar Dheer oo ognahay meesha ugu dambaysa inay gobolka Gedo ku taallo oo mataqaanaaye aysan meel kale u gudbi karin, xaalado badani ay jiraan. Marka dad badani waxay leeyihiin arrintani wax marnaba shaqayn kara ma aha. Adoo shalayta Garbahaarey haystay oo Beled Xaawo haystay, haddii ay dowladdu wax badan qaban weysay, maantana iyadoo intaba gacanta ku haynin waxba ma qaban kartaa laleeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga. Fadlan subscribe, like, share na siiya, fariintan meel fog gaarsiiya, YouTube-kana inala gaarsiiya meel wanaagsan. Garab istaaginuna waa ii muhiim, waa guushayda inaad garab istaagtaan. Mahadsanidin daawadayaal.